Munaasabadani lagu shaacinayay musharax garyaqaana Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u sharaxanay golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi UCID, cuqaal, waxgarada, dhallinyaro, haween iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii, dhallinyaradii, waxgaradkii, haweenkii iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood halkaasi ka soo jeediyeen taageerada ay u hayaan musharax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan.
Dadka marka la dooranayo, higilkeennan wuu wanaagsan yahay, isu imaatinkeenu wuu wanaagsan yahay, xaflad qurux badan baynu isugu nimid, laakiin waxa wax tara maalinka codaynta farta lagu rido iyo kaarka lagu rido iyo fartaa wax tarta. Waxaan leeyahay Cabdirisaaq hiilku inooga baahan yahay, hiilkuu inooga baahan yahayna waa inaynu maalinkaa u wada codaynaa. Weliba idinkoo keliya idinku sii dayn mayne, annaguna qaybteedaannu insha Allah qaadanayna.
Waxaan leeyahay, haddaad quruxda magaaladiinna rabtaan, haddaad doonaysaan inaynu ummadaha la tartanno, magaalooyinka la tartanno, maantaa taladii gacantiinna ku jirtaa, maantaa taladii gacanta ku haysaan, fartiinnaasaa maanta idiin doonaysaa. Hadhow ha ka cabanina wadda xumo haddaa maanta dooran weydaan dadkii ku habboonaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay musharax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u sharaxanay golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu isdultaagay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto xilkaasi uu tartamayo, isagoo dadweynahana ka codsaday in codka lala berber istaago.
Waxa aan goostay in aan u tartamo xildhibaan golaha deegaanka si aan ugaga faa'iideeyo khibradayda iyo waayo aragnimadayda bulshada ku dhaqan caasimadda. Waxaanan u adeegi doonaa bulshada, mana noqon doono nin ku danaysta ee waxaa noqon doonaa nin ummadda ugu daneeya. Ugu dambayn, waxaan idinka rajaynayaa inaad codkiina i siisaan oo ugu hiilisaan oo iigu hiilisaan oo ugu hiilisaan caasimadda oo ugu hiilisaan dhammaan ummaddiina, si loo helo xildhibaano sharaf leh oo karaamo leh.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wuxuu xisbiga ku soo dhoweeyey musharaxani, isagoo sheegay inay ka xisbi ahaan kala shaqaynayaan sidii uu u soo bixi lahaa musharaxani. Dhanka kalena waxa uu bulshada u soo jeediyey inay codka ku taageeraan musharaxan.
Waxaan jecelahay inaynu maanta dadka dhalinyarta ah aynu soo doornay, insha Allahu tacaala, Cabdisaaq ka mid yahay, inay magaaladeena isbeddel weyn ku samayn doona insha Allahu tacaala. Innaguna waa inaynu ku ilaalinaayo, waynu ku ilaalinaa. Innagaa doornay, innagaa waxu doonay inay noo adeegaan oo inoo shaqeeyaan oo qashinka inaga tuuraan oo dhirta inaga jaraan oo meel lagu tamasheeye sameeyaan oo ay dumarkeena shaqaynayaan ee qudradeeda meel u sameeyaan oo ay har u sameeyaan oo biyo u sameeyaan oo haddii Ilaahay idhaaho ay caafimaad ku ilaaliyaan baanu dooran. Ma aha maynu dooran inay qaadu cunaan, qaadu cunaan, qaadu cunaan, mandhaf mandhaf bay dhahaan baalka iyo abu busbaa inay cunaan waa maaha. Markaa walaa waxaan leenahay Cabdirisaaq u footeeya, u codeeya iyo qayrkood oo xogeeya insha Allahu tacaala. Ilaahayna ka dhigo kuwii khayr qaba ha ka dhigo ee mas-uuliyadda Ilaahay ku ilaaliya ka dhigo.